Jahliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden ayaa casho sharaf ay ku maamuusayaan u sameeyey Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo booqasho ku tegay dalka Sweden. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jahliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm, Master Khadar Cumar Keli, oo ahaa aqoon-yahankii dhowaan soo bandhigay barnaamijkii ahaa hiilka caasimadda Hargeysa. Kulankan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba xisbiyada qaranka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aad iyo laxaad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku soo dhoweyno Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada cusub ee u soo baxay golaha deegaanka magaalada gobolka Maroodijeex, caasimadiisa Hargeysa. Runtii sharaf weyn bay noo tahay in aan maanta halkan kula cashayno ama aynu ku soo dhoweyno, isagoo xildhibaanku wakhti kooban haystay, isla shalay uun yimi, haddana waxay ka fursan weyday in ay is arkaan jahaliyaddii Somaliland ee ku dhaqnayd Stockholm. Isagana waxaan ugu mahad celinaynaa wakhtigiisa qiimaha badan leh uu inoo soo huray. Maanta halkan waxaa fadhiya, ugu horreyn anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee Stockholm, waxaa sidoo kale fadhiya halkan ururo fara badan oo ururadii bulshada ah. Waxaa fadhiya xisbiyadii saddexdii xisbi qaran, xisbiga Waddani oo Yaasiin ka soo baxay, Kulmiye iyo Ucidba. Marka taas waxay ku tusaysaa runtii in qiimaha iyo sharafka aynu hayno xildhibaanka, inaanu halkan kula caweyno caawa ama aynu kula cashayno, sharaf weyn bay noo tahay. Waxa aan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo, ani kelmaddeedu waa soo dhoweynuun, waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo kelmadda iftitaaxiyada ah oo halkan ka odhan doona Mubaarak Cismaan Saban oo isaguna horjooga u ah ururka Qabyaaladiid. Marka Mubaarak baan jeclahay inaan kelmad ku soo dhoweeyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horreyn, Khadar Cumar, aad baad u mahadsantay baan leeyahay. Waxaan iyagana u mahad celinayaa jaaliyadda Stockholm wejiyadeeda kala duwan ee maanta ka soo qayb qaatay inaynu soo dhoweyno Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye oo ah xildhibaanadii u soo baxay magaalada Hargeysa. Aniga laftayda iyo dhammaanteedba sharaf weyn bay noo tahay inaynu Yaasiin Cumar Cabdi gacmo furan ku soo dhoweyno, isaguna uu wakhtigiisii isagoo safara oo ku socda Oslo uu wakhti ina siiyo oo inala qaato. Waxaan leeyahay idinka, waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin. Yaasiinna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantay sidaad wakhtigaaga qiimaha badan u siisay jaaliyadda Somaliland ee kala duwan inaynu isku xog waraysanno. Mar labaad waxaan doonayaa jaaniskan oo kale markaad hesho, waxaan uga faa'iidaysanayaa saaxiibka Yaasiin oo anigu run ahaantii farxad gaar ii ah inaan soo dhoweeyo, oo ah muddo dhowr iyo 30 sannadood ka badan ninaanu walaalo ahayn, oonu ceesho milix ahayn, oonu wax badan soo wada marray. Marka aniga xisbi ahaan, Somaliland ahaan, intaba kasoko iyo waxay iiga duwan tahay farxad gaara iyo tahay inaan Yaasiin Cumar Cabdi walaalkay aan ku soo dhoweeyo Stockholm oo aan magaaladii deganaa uu marti inoogu noqdo oo inoogu yimaado. Intaasi waxaan doonaya inaan ku soo gebagabeeyo saaxiibka iyo soo dhoweyntiisa oo leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba gacmo furan iyo qalbi furanba ku soo dhowow. Jaanis kaloo kale markaad hesho waxaa looga faa'iidaystaa inaan hal dardaarana oo hawshayadii halkan horta waxaan ku taaganahay oo aan ku hadlayaa maantaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa ururka yaga la yidhaahdo La Dagaalanka Qabyaaladda. Markaanu leenahay La Dagaalanka Qabyaaladda, waxaanu la dagaalamaynaa qabiil maaha, oo qabiil Ilaahay baa inaga dhigay, laakiin waxaanu la dagaalamaynaa cunfiga iyo kala qaybinta ummadda reer Somaliland. Waniyo mar kastoonu istaagno waanu ka sheegnaa. Halkan Cabdi Cabdilaahi baa isna fadhiya oo ururka aanu walaalo ku noonu hawsha wada wadno. Jaanis kaloo kale waxaanu uga faa'iidaysanaa inaanu ka shaqayno midaynta ummadda reer Somaliland, iyadoo la kala duwan yahay oo la kala xisbi duwan yahay oo la kala aragti duwan yahay ayaa loo wada garbaha la yskugu qabsan karaa in ummadeenna Somaliland aynu wax wada qabsanno. Somaliland baynu wax ku nahay. Waxa ayaan darro weyna.
Ayaan darro weyn waxa ah innaga oo aqbalsan in xisbiya lagu kala aragti duwanaan karo, siyaasadda la yskaga soo horjeedi karo, inaynu qabiil ku kala aragti duwanaa wax laga xishoodo weeye. 30 sannadood baynu dowlad nahay. Waxaynu u baahan nahay axdiga aynu taagannahay inuu noqdo midaynu sare uga korro, inaynu u noqonno Somaliland oo sidaa walaalkeen xildhibaanka aynu maanta gacmo furan inteennaasoo kala duwanay u soo dhoweynayaan, inaynu walaalmidnimada Somaliland iyo danaheenna Somaliland aynu meel uga soo wada jeedno. Ma jecli hadalka inaan badiyo. Waxaynu u fadhinaa casho, odayaal badan oo karaamale, odayaal waaweynna meesha waa fadhiyaan. Hadalka iyagaan u reebi doonaa, laakiin ujeeddadayda iyo hadalkayga gundhigiisu waxa weeye, walaalow, aynu ka wada shaqayno midnimada ummadda reer Somaliland. Aniga iyo Cabdi Cabdilaahi iyo dhammaanna waxaanu soo wadnaa barnaamij aanu ugu talagalnay oo la yidhaahdo Walaalaynta Sweden. Markaynu inagu qurbaha wax badan ka qabanno ayaynu inagoo wada jirno waddankeennana wax u qaban karaa.
Ama Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Kolley sidaa Mubaarak sheegay, Yaasiin iyo Mubaarak dad muddo dheer is yaqaanay bay ahaayeen. Yaasiin wuxuu ku suntan yahay, anigu intaan koobaneen ka aqaan, wuxuu ahaa dhallinyaradii wakhtigii burburka dhowr iyo sagaashankii markii waddanka lagu soo noqday arrimaha bulshada xoog uga shaqeeyey, weliba dhanka sportiska. Isagiyo saaxiibka Cabdikariin Axmed Mooge isaguna ahaa raggii u tafaxaytay inuu dhallinyarada kor loo qaado, oo aad ka war haysaan aasaaskii Havoyoco iyo arrimo badan oo la xidhiidha aqoonta iyo kobcinteeda. Yaasiin dowr shariif ah. Yaasiin wuxuu ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanka iminkana soo baxay runtii, oo ididiilo fara badan na geliya annaga dhallinyaro ahaan, ka qurba joog ahaan iyo sidaan qiyaasayaba qolqol joog ahaanba, oo tusaale fiican oo ah, waayo dhallinyarada hadda golaha deegaanka u soo baxay dhammaantood waa dhallinyaro aan kala dhicin aqoon ahaan iyo tayo ahaan, waana wax lagu farxo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan jeclahay inaan kelmad kooban siiyo adeer Maxamuud Abukoodh, ku magac dheer, kana tirsan kawaadirta xisbiga uu Yaasiin ka soo baxay ee Waddani. Soo dhawow, adeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waan halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa dhammaan, waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa ciddii ka soo shaqaysay xafladda tan aynu caawa fadhino ee aynu kusoo dhaweynayno Yaasiin Cumar. Halkan waxaan leeyahay kulley Yaasiin waanu soo wada dhaweynaynaa, innagoo ah dadweyne aad u kala duwan oo maxaan ku dhahaa qaybihiisu ay kala duwan yihiin. Anigu laakiin waxaan ku hadlayaa uun intii xusbiga. Waxaan leeyahay kulley Yaasiin waa xusbigu ka soo baxay, waa Waddani. Waan halkana dadka fadhiya oo dham, sidaa uu sheegay Khadar iyo ninkii iga horreeyey Mubaarig laftiisu, waxay iyaguna sheegeen sida aanu maanta u qaybsannahay aada la kulantay halkan inay yihiin dadkii miidhii reer Sweden, gaar ahaan reer Stockholm, aanay xidi ka maqneen ururadoodii iyo xusbiyadoodiiba, xusbiyada xaaga kaga timan. Halkan caawaanu ku wada fadhinaa. Taasna waxay tilmaamaysaa runtii doorashooyinkii ugu dambeeyey ee noo dhacay in ay ka yara mudan yihiin doorashooyinkii hore ee noo dhici jiray, oo dadka wax badan ay iska bedeleen. Taana dadku ay ku faraxsan yihiin runtii sida ay u dhacday, wanaagga ay u dhacday doorashadu, wanaagga ay komishinku u qabteen, wanaagga dadku uga qayb galay iyo siday go'aankeedii ugu dambeeyey ay inoogu dhacday, inoogu hagaagtay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in kuwa dambe ee soo socdaana saa aynu inoogu dhaceen ee inoogu qabsoomeen aynu wax ka baranno. Dadkan halkan intayna joogtana waxaan leeyahay waddankan aynu joogno weli waxaad moodaan inaan waxba ka baranin, waaluhanu kala qaybsanna, aad iyo aadna waynu kala fogna. Markaa bani aadamku markuu isu soo dhawaado wax badan buu wada qabsan karaa, marka uu kala fogaadana saa aynu 30-ka sano halkaa wada joognay inu kala joognin baynu kala joogin. Marka waxaan leeyahay haddii aan la idhaahdo bal sidaa Cumar ah ugu timaadeen caawa, meelaha kalena aynu isugu nimaadno iyadoo lilaahi ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay adeer Cabdi Cali baan kusoo dhaweynaya hadda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caawa xafladdan lagu soo dhoweynayo xildhibaanka xisbiga aan anigu ka tirsanay ka soo baxay, Yaasiin Cumar Cabdi. Ninkani magac kaluu kusii daray, marka waxaan leeyahay anigu saddex inay ku ekaato ayaaba fiican, haddii kale way sii yara durkaysaa. Marka Yaasiin waanu soo dhoweynaynaa, Iyadoo ay fiicnayd caawa dee in uu maadaama xisbigayga ka tirsan yahay dee inuu xisbigaygu hormuud ka ahaado meeshan, laakiin haddii bulsho weyntii reer Somaliland ee Stockholm joogtay dee ay soo dhaweynayso, waxaanu ka qabnaa ma jirto. Mar kale iyo waqtiyo kaloo badan oo aanu si gaara ula kulan way jiri doontaa. Yaasiin waxaan u malaynayaa inuu yahay nin reer Norweya, kana mid ah hadda xildhibaanada soo baxay ee deegaanka u soo baxay ee ina Axmed Mooge uu hogaaminayo. Waxaan raje weyn ka qabaa dhalinyarada Yaasiin iyo Cabdikariin Axmed Mooge iyo qolooyinkaas ay ka mid yihiin inay waxyaab badan ka bedeli doonaan waddanka aynu ku noolnahay ama magaalada hadda loo doortay inay ka noqdaan, inay hogaamiyaan. Waxaan rajaynayaa inay ku dabqi doonaan cilmigooda, aqoontooda iyo waxa ay ka barteen waddamadii kale ee ay degan yihiin, sida Yaasiin oo kale iyo kuwo kaloo badaniba. Waxun baan Yaasiin kula talinayaa, waa dhaliilo badan baa jiray hore, ama kuwa deegaanka ha noqoto ama kuwa xisbiyada baarlamaanka ku jiraba ha noqotee, dee dariiqii hore ee la maray inaydaan marin dariiq ka duwan oo waddanka horumar uu ku jiidi kara inaad martaan. Waxaanan filayaa inaad tihiin raggii howlahaas qaban lahaa. Hadal badan hama lagama buuxshaa la yidhi. Kolley anigu waxun baan leeyahay soo dhowow oo ku soo dhowow Stockholm. Nagana qaad hadda talooyinka caawa aad halka ka heli doonto oo gaadhsii dadkii lagula soo doortay ee aad la shaqayn doonto. Waxaan rajaynaynaa habeen habeenada ka mida oo aan maanta ahayn inaynu dib u kulmi doono oo markaa aynu daalacan doonno muraayadda wixii aad qabateen iyo wixii idinka qabyoobay iyo waxaad doonaysaan inaad qabataanba. Waa mahadsantihiin kulligiin.
Wuu mahadsan yahay Cabdi Cali. Waxaad moodaa cashadii baa layna dhex wadaa, laakiin waan iska wadanaynaa, waan iska wadanaynaa insha Allahu. Sidaan hore u idhi, odayaashaan horta ayaan qadimayaa, kadibna dhalinyaradu waxaan rajaynayaa inay hadhow toole gacanta taagan doonto. Waxaan adeer Cumar Bile ayaan kelmad kooban siinayaa. Adeer, soo dhowo.
Bismi illaah wasalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Horta waxaa farxadii ah laba wax ayaa caawa farxadii ah. Waxaa weeyaan, waxaanu ahaan jiray markii aanu dhulka nimi dad qura baanu ahaan jiray, laakiin seven dhexe ayaa dadka tafaraaruq galay. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu isugu wada nimi innaga oo Somaliland oo dhana. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waa bilow wanaagsan. Yaasiinoo, adiguna waxaad noo tahay runtii cawaad noo tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu halkaa ka sii wadno oo wixii mustaqbalka ama aroos ha noqoto ama xaflad kale ha noqoto inaynu innagoo isku dhan aynu meel walba mid ka ahaano ayaa aan jeclahay. Waxaan jeclahay oo kale in aad loo xoojiyo oo midleem laga wada noqdo. Innagu haddaynu nahay qolo weliba halka aad joogto ururada sida iminka ururka maaragtay Somaliland Foreign oo Stockholma, in maxaanku idhaahaa midleem laga wada noqdo sidii ay ahaan jirtay. Markaa waxaan rajaynayaa aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Shalay baanu is aragnay mudanaa waxa weeyaan oo aanu isa salaannay oo aanu isbarannay. Dee waad aragtaa Yaasiinow sida dadku ay idinku diirsanayaan ee ay markaa waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaydu noqotaan kuwii aan baaqan ee hore u socda inaad noqotaan. Waa idin ducaynaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaatu.
Waan iska wadanaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdikariin Cawaale. Cabdikariin Cawaale, soo dhawow.
الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأجمعين وتابعين له إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من السلف الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad iyo mar saddexaadba xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi aad iyo aad qalbi furan ayaan ku soo dhoweynaynaa haddaan magaalada reer Stockholm nahay. Imaatinkiisuna waa farxad iyo guul ayay Somaliland oo dhanna u tahay. Waxaanan ku sii faraxsanahay weliba oo ka sii weyn in caawa halkan jaaliyaddii reer Somaliland oo oodaheedii iyo dhigaheedii wadata lagu wada dhan yahay halkan ay joogto. Taasuna waa guul. Doorashooyinkii hore ee waddanka ka dhacay xanaf badan ayay nagu reebeen, in laga bogsoodo oo laga fiicnaado guul bay tahay. Weliba beesha dhexe haddaynu nahay, beelaha darafyadu way naga sii fiican yihiin. Intaa waxay raacayoo kale waddanka doorasho runtii aad u macaan oo wanaagsan ayaa inoo dhacday oo laba geesood ahayd, baarlaman iyo deegaan. Runtiina guul badan ayay Somaliland u soo hoysay oo aad bay magaranaysaa aan ugu diirsannay. Farxad baana ina gelisay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay saa u sii socoto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyee, isaguna uu ku guulaystay. Waxaana rajaynayaa hawsha baarlamanku aana iyaduna inay saa guul u noqoto oo aan waxba badan lagu rafan. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad xildhibaanka. Waxaan doonayaa oo kale isbeddelka Somaliland maanta ka bilaabmay inuu runtii sidaa usii socdo. Isbeddel buu waddanku u baahan yahay. Isbeddelkaasaan doonayaa inaynu ka wada qayb qaadanno dhammaanteen, waanaynu ku jirnaa runtii. Haddii la doonayo inaynu qaskii iyo qobtii kusii dhex jirno, dee kuwii horaa joogi lahaa, laakiin maanta isbeddel runtii khayr iyo barako badan leh ayaa inoo bilaabmay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu sidaa inoogu socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa hadda waqtigaas ka kooban, laba saddex qof baan siin doonaa insha Allahu kelmadda. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo kelmad tarxiiba oo iyaduna kooban Doctor Kamaal Daahir Cashuur. Doctor, soo dhawow mara waxid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee Stockholm, waxaan kaloo si gaara u salaamayaa Yaasiin oo ah xildhibaan ka soo baxay caasimadda magaalada Hargeysa. Run ahaantii aniga waxaan ku soo dhoweynayaa maanta kolley xisbiyo iyo qabyaaladiid iyo dad badan oo kale way hadli doonaan ama way hadleen. Waxaan ku soo dhoweynayaa anigu magaca caasimadda, magaca magaalada Hargeysa oo run ahaantii aan astaanteeda kow ka ahay. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow Stockholm, aniga oo ka mid ah walaalaha Hargeysa Stockholm. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, haismartiyeyn, shacbigu waa shacbigaagii. Soo dhoweyntaa kadib waxaan rabaa saddex qodobun inaan anigu oo muhiima unaan halkan ka faro. Qodob isagaan fari doonaa insha Allah, qodobna shacbiga reer Somaliland baan odhan doonaa, qodobna guddoomiyaha qabanqaabada jaaliyadda Stockholm ayaan odhan doonaa insha Allah. Waxaan ku horreysiin doonaa insha Allahu tacaalaa qodobka aan odhanayo xildhibaanka, xildhibaan Yaasiin. Kolley waxaa laga yaabaa dad badan si gaaray si wada yaqaanaan, sidii uu Mubaarig iyo Cabdi Ismaaciil iyo Maxamed Bashir iyo dad shakhsiyaad muhiim u ah oo ay saaxiibo gaara ahaayeen baa saa u jira. Laakiin anigu magaca Hargeysaan malaha saaxiib ku ahayn, caasimadda ayaanu wada lahayn. Xildhibaan, waxaan ku leeyahay waad og tahay caasimadda magaalada Hargeysa noocay u eg tahay. Waad og tahay caasimaddii magaalada Hargeysa inay ay ahayd caasimad u baahan ehelkeedii. Runtii anigoon kusii tiigaalayn xildhibaanadii cusbaa, xildhibaanadii hore, idinku waxaad kow ka tihiin xildhibaanada magaalada Hargeysa ama shacbiga reer Hargeysa ay si wanaagsan u doorteen, iyagoo idinku tuhumayey aqoon, karti iyo ehelka caasimadda inaad tihiin. Waxaan kaa codsanayaa oo.
Oo aan kaa codsanaya ood gaadhsiin doontaa kolley xildhibaanadii kula midka ahaa inaad caasimadda town plankeeda iyo nadaafadeeda iyo run ahaantii adeegeeda bulsho aad wax ka beddeshaan, oo ay kow ka tahay public sectorska magaalada Hargeysa oo run ahaantii aan jirinba, oo run ahaantii maanta gaabkaasu magaalada ka maqan yahay. Laba, waxaan kaloo xildhibaan kugula dardaarmayaa in aad maaragtay dhulalkii danta guud aad runtii intaad calaamadisaan aad magaalada public sectorska dhexdeeda ku yaalla, sida istaamada iyo MCH-yada, isteeshinada qaarkood, inaad caasimadda intaad ka saartaan magaalada kooniyowgeeda iyo danta guud aad ka dhigtaan si magaaladu caasimadii caasimadaha dalka u ekaato. Taasi waa iga taa. Shacbiga reer Somalilandna mid baan odhanayaa. Runtii waxaynu walaalo ku nahay waa qaranka Somaliland, waxaynu walaalo ku nahay waa calanka Somaliland. Intaa wax ka sokayso oo aynu walaalo ku nahay, waxaan u malaynayaa waa haddii ay laga tegi waayo waa xisbiyada, oo xisbiyaduna dadku mabaadii iyo afkaar bay ku walaala yihiin. Waxaan kow ka ahay dadka afkaarta iyo mabaadi'da walaalnimada dhabta ah ugu jira xisbiga Waddani. Waxaan jeclahay in ay qarankeennu uu noqdo kow xafladaha noocan oo kale ah, xisbigu doonaha ka soo jeedo, laakiin marka uu mas-uul qaranka Somaliland iyo astaanta Somaliland ku suntani uu yimaado, inaynu si wada jir ah oo midaysan aynu u soo dhoweyno oo walaalnimo leh, si uu isagana ay xildhibaanka ama siyaasigaa imanaya dhiirigelin noqoto. Taasina waxay iga tahay shacbiga reer Somaliland. Waxaa kale oo aan runtii jaaliyadda reer Somaliland ee Stockholm odhanaya, runtii waxaad qaadateen roolkii ay lahayd safaaradda Somaliland ayaad qaadateen. Waxaad qaadateen dadkii yacni mas-uuliyadda uga ahaa waddankan Sweden, run ahaantii inay kaalimahoodan oo kale ay iyagu yeeshaan ayay jaaliyadda Stockholm ay qaadatay ama ay caadaba u tahay inay qaadato. Waan kaaga hambalyeynayaa guddoomiye Khadar Cumar oo run ahaantii si kaliya laab ah inta badan ugu taagan soo dhoweynta siyaasiyiinta iyo madaxda reer Somaliland meeshay doonaanba ha ka socdaane. Waxaan kale oo aan aad ugu mahad celinayaa hablaha garabka haweenka xisbiga Waddani oo run ahaantii aan kaba hadhin soo dhoweynta shakhsiyaadka ku suntan astaanta qaranka, hadday mid xusbi tahay iyo hadday mid qaranka Somaliland tahayba. Idinkana aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa Ambasador Caydaruus iyo run ahaantii ganacsatada reer Somaliland oo uu inagala joogo run ahaantii mas-uulkii ugu sarreeyey ganacsatada reer Somaliland ee Stockholm, mudane Maxamed Xaaji Cabdilaahi Xasan Boshari, isagana oo aan runtii aan aad iyo aad u taagan astaanta qaranka Somaliland. Waxaan idin leeyahay guulaysta.
Mahadsan. Waxaan ku soo dhaweynayaa, soo kooba fadlan, nin dhalinyaro ah oo Cabdirasaaq saaxiibul ciyaale ayaan jeclay inaan ku soo dhaweeyo. Cabdirasaaq, soo dhow.
بسم الله والحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khadar wuu mahadsan yahay. Xildhibaan, waxaan u malaynayaa uun madashan quruxda badan leh ee dadkiinan horteeda ka soo muuqda iskugu yimaadeen uun waa soo dhoweynta iyo marxabaysiinta xildhibaan Yaasiin Cumar Yare. Walaal, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar haddii microphone inta lagu dhiibo lagu yidhaahdo wax sheegday, qofba waxbaa ka dhex guuxaya oo rogaya. Aniga kolley wax lays yidhaahdaa wuu badan yahay. Waxaan ogahay meeshaad ka timi, waxaan ogahay Hargeysa iyo magaaladii caasimadda qaranka ahayd siday u eg tahay. Wax badan kaga noqon maayo. Filashaduna way sarraysaayo, way fara badan tahay oo shalay markii aynu is aragnay waaniga ku lahaa waxaan idiga sugaynaa magaalo cagaaran, nidaamsan oo maxaan idhaahdaaye qurux badan. Waana inta filashadu tahay oo dee filashadu way ka badan tahay dabcan dadku ay qabaan. Yididiilada uun dee in duca laydigu daro oo laydi yidhaahdo Allah idigu guuleeyey weeyi. Annaguna garbihiinaanu nahay. Baytalqasiidka hadalkaygu wuxuu ku salaysan yahay uun anigu waxaan qabaa Hargeysa maadaama ay tahay caasimaddii ummadda Somaliland, maaha caasimad qoys, reer ma leh, waxaa wadale qaranka. Hargeysi nin ogiyo nimaan ogeynba waa magaalada ay ugu jecel yihiin dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waxaan u baahannahay meel u diyaarsan, u qaabaysan, magaalo ummadda Soomaaliyeed la iskugu keeno, ummadda reer Somalilandna ay hormood u noqoto.
Filashadeeda iyo dareenkeeda iyo kartideeda intaba waa idigu tuhmaynaa. Waxaa keliya oo ku guulaysan kartaan, anigu garashadayda iyo intay ii leeg tahay, inaad isku tashataan, qorshe sugan la timaadaan, kartina ku dartaan. Hawl kasta, hawl kasta oo si fiican meeshan ma nidaamsanaanayso, ma qurux badnaanayso, cunnada macaan ee sharafta leh ee aynu ku cunnay lagu cuni maayo. Hargeysa waxay u baahan tahay ownership. 17kiinaa nin maanta waxay idigu tabaynaa oon idiga rabnaa inaad muujisaan ownershipkii magaaladaasi u baahnayd iyo platformkii magaalanimo ee ay lahayd. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku xigsiinayaa Xidig Cabdiraxmaan, ku soo dhawow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilah. Ilaahay baa keligii mahadle, alxamdu lilah. Madasha waa salaamaya Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdin, waan soo dhoweynayaa. Ku soo dhowow mudane Stockholm, Sweden iyo weliba gobollada dhexe Sweden oo Norrköping anu aan ka joogo. Intaas waa soo dhoweynta xildhibaanka. Kelmateyn un baan anu ku soo ururinayaa anigoo dibaaqaya labadan mudane, Cabdi Cabdilaahi iyo Mubaarak Saban, iyo ururkooga quruxda badan ee ay yidhahdeen Qabyaaladiid. Waxaynu odhan karnaa waa aayad qur'aan ah. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: "Tacaawunuu cala albiri wataqwa walaa tacaawunuu cala alismi waalcudwaan." In wax wanaagsan laysku kaalmaysto waa wax aad iyo aad u muhiima. Waxaynu haysanaa waddan qurux badan, waxa weeye, iyo dad qalbi wanaagsan. Qabyaaladiina oo reer imaka waaba laga ilbaxay. Waxay noo caddaynaysa in qabyaaladii laga ilbaxay codka Cabdikariin Axmed Mooge uu ku samaystay, maxaan ku rahdaye, shakhsiyaddiisa iyo aqoontiisa ee 26,000-ka kuna iyo xildhibaan Barkhad. Markaa qabyaaladii imika oo reer waa gabaabsi. Innaguna waxaynu nahay safiiradii Somaliland halkan u joogay. Innagoo dhammaanteen gacmaha is wada qabsanayna aynu ka shaqayna quruxda qarankeenna yar ee curdinkaa iyo, maxaan ku rahdaye, magaalooyinkeenna sidii loo qurxin lahaa. Ragga loo doortay Yaasiin oo elected man 6,000 oo cod ku soo baxay ay ka mid yihiin niman dhalinyaro fara badan, sidaynu ku ugu hiilin karno, aynu ku caawin karno nimanka odayaasha, waa innagoo wixii aynu aqoon iyo morally iyo materialba aynu ku caawin karno magaalada Hargeysa oo caasimaddii guud ee Somaliland. Waynu wada leenahay Hargeysa, waynu wada leenahay Hargeysa. Hadday qurux badnaato, Burco iyo Ceeri Gaabo iyo Awdalna way qurux badnaanayaan iyo kuwa kale. Marka aynu la shaqayno maayirkaa dadku doortay, codka aqlabiyaddaa ku soo baxay, codka rabbaanigaa ku soo baxay, Cabdikariin iyo tiimkiisa. Idinkana aad baan idinka mahad celinayaa, guddoomiye Khadar iyo jaaliyadda Stockholm. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waxaa intaana xildhibaanka soo dhaweyn, kelmaddii u dambeysay Hibo Cali Xuseen ayaan ku soo dhaweynaya, iyadana garabka haweenka xisbiga Waddani nagala joogta. Marka Hiboy, soo dhawow walaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, mudane iyo marwooyinba, marti sharafta qiimaha leh ee halkan iskugu timi, inankoo soo dhoweynayna Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi. Waxaan leeyahay, Yaasiinoo soo dhowow walaalo, ku soo dhowow halkan. Inkastoo wakhtigu iska gaabnaa oo ma garanaysa aan lasii ogeyn Yaasiin sikadiisuna noogu yimi, haddana waxaynu leenahay soo dhowow mar koowaad iyo mar labaadba. Aadna waan u hambalyeynayaa xildhibaanada sharafta leh ee soo baxay. Waxaan idin leeyahay waa laydin tabayey, waa laydin sugaayey, waddankao dhan baa idin sugaayey. Waxqabad baa la rabaa. Ilaahay ha idinku garab galo xilkaa culus ee laydiin dhiibay. Aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadana hal minute hani baan siinaynaa, raalli ahaada, haniyay soo kaca.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad waan ku soo dhaweynayaa Yaasiin xildhibaankeenna. Waxaan ku leeyahay un waxaan halkaa usoo maray inaan adiguna si toosaan kuu arko, kuuna soo aana kuu soo dhaweeyo. Waxaan kaloo aan dadaal anigoo qurbahana joognay, saasaan TV-ga u daawanaa, wax walba ishaanu kala soconnaa, may garatay? Marka nin waxaa tahay xisbiyahana de xisbigaa Wadani maalintii waana sheego adi de anigu faamiligayga umaan codaynin. Dadka halkan ka abaabulaye kaararka qaata lahaa baan ahaa. De xamaasaddu kulleyba iska yar hayso.
Ha ahaatee waxaan ku guulaystay, maasha Allah, 10 cod baan kugu leeyahay. Saas ku xista Mustafa Cumar Yarena waan u sheegay, Mustafa Cumar Yarena waan u sheegay, adiga iyo Barkhad iyo ninka la leeyahay ina Axmed Mooge, faamligana Hargeysay degaan. Marka waxaan arkay adiga oo leh xisbiga Wadani masaanad carara reer Qurac Dheer baan hadda cararaan kuri 10 baa joogo, 10-kan kuri Yaasiin ugu soo rida. Intaa inaan kuu sheegun baan halkaa u soo maray. Taariikhdaa ku xusaysa Somaliland la wada leeyahay. Dadkeenna waxaan kuri bahashii qabyaalad ahayd baa halkaa naga qabatay. Yaa bal dadka isku soo dhaweeya. Kule waxaan ku faraxsanahay dhalinyaro, maasha Allah, baa hadda kacay oo dadka isku soo wada jiidaya, oo dee tanun baa naga dhaxaysa Somaliland, tanun baa naga dhaxaysa. Aad baan idin wada salaamaya, soo dhawo baan ku leeyahay.
Waanay ku mahadsantihiin wakhtigiina qiimaha badan ee aad u soo hurteen xildhibaanka inaynu soo wada dhaweyno. Allah idinka jisaaysiiyaanu leenahay. Iminkana gabagabadii baynu gelaynaa, waxaynu ku soo dhaweynaynaa xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Way maqlaysaan baan filaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii waan idiin mahad celinayaa sida ay soo dhoweyseen iyo wakhtigiina ay siiseen. Runtiina ku talagal may ahayn inaan halkan aan ku nagaaday, safar baan ahaa, laakiin codsiiga yimi jaaliyadda reer Somaliland ee Khadar hogaamiyaha ka yahay ayaa keentay inaan maaragtay caawa halkan aynu isugu nimaadno. Runtiina jaaliyadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay sidaa dadka isugu wadaan inaad isugu wadaan baa muhiima. Runtii intii halkan ka hadashay, intii fariinta ii dhiibtayna waan qaaday insha Allah. Annaga waxaa naga go'an inaanu dadka u shaqayno saacadihii ay xaqa u lahaayeen. Waxaa naga go'an 17-kayga xildhibaan inaannu ilaalinno ammaanada aad noo dhiibateen. Hargeysa runtii hanti ku filan way haysataa, laakiin in loo ilaaliyo ayay u baahan tahay oo loogu shaqeeyo. Maanta dee reer Sweden haddaan kelmad iyagana idhaahdo, runtii aad baan uga xumahay ilaa doorashadii, waxba dee isu qaran mayne, doorashadii 2017kii inaa intiinan halkan ku kulmi weydaan. Runtiina si gaaraan u codsaday inaan la wada kulmo dhammaantood. Sweden gaar waxaa loogu sii riixaa baasha qabyaaladdu halkay ka soo faaftaaba inay halkan tahay. War anigu waxaan idin leeyahay qofku xus buu noqon karaa, waabaanu yahay, danta guud inaad mid ka noqotaan baa muhiima. Caqligana geli mayso, cidina aqbali kari mayso adigoo waddankaa jooga inaad qabyaalad bartaa intaad ka waddo ood carruurtaadii halkaa keensatay inaad halkaa ka afuufto qabyaalad. Waxba ma tarayso. Daaraha quruxda badan iyo nidaamkaa quruxda badan adeer dad baa dhistay, innagu ma lihin. Meel baad leeday, haddaanad waxba ku tari karahayn yaan la hadimaynin, yaan la dhibaataynin. Ururkaa qabyaaladiidkana iyagana waan hambalyeynayaa. Muhiimaddu waxa weeyaanuun waddanka qabyaalad ma tilmaadee qurbaheennan bay ka tagtaa. Nacaybku waa shay xun, xusbi maxaad u nici, adigu inaad wax qabsatuun baa muhiima. Somaliland curdin maaha, 30 sanay maraysaa, wax wanaagsan waynu qabannay, waxa inaga qaldan inaynu saxno un weeye muhiimaddu. War maxaa inaga qaldan? Kursiga maanta hadduu mid ku fadhiyo oo dabadeed inta kale oriso, dee berri toolana haddii ka kala fadhiistana waa lagu qaylinu, soo ma? Qarannimadu waa lama taabtaan. Qofku inuu qarannimada ilaaliyaabaa muhiima. Qolada reer Wadanina gaar waxaan u leeyahay, warde waa la dhacaa, yaanay iskaga kiin qaldamin dhicistii qarannimadu, labadaa kala saara. Muhiimaddu waxa weeyaanuun dad walaalaa baynu nahay, dad ehela baynu nahay. Inta Kulmiyana dee waxa lagu xamanaya waan iska garanaynaayo, waar wixii la wada lahaa hoostaa gashateen. Muhiimaddu waxa weeyaanuun inaynu ilaashanno waddankeenna, dadkeenna ilaashanno. Wallaahi dhibaato ka weyn ma jirto dad halkaa ku wada nool oo iyagu aan isu imanayn. Geeri baa jirta, aroos baa jira, qaadhaan guud baa jira. Warada in la xishoodaabaa fiican. Ilaahay baan idinku dhaariyo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Iska daaya qabyaaladda iyo kala qoqobnaanta. Waa haddaa reer Sweden tihiin. Waxa wax ku noqonaysaa waa midnimada, waxa wax ku noqonaysaa waa isoo dhowaanta. Ma aha qofku reerka uu yahay, qalbiga inaa isu furtaan baa muhiima. Sweden runtaan idiin sheegayaa, meelaha i calaamadsan bay ahayd. Intan idinkoo ka badanna waxaan doonaya inaan idinku soo noqdo. Marka horeba qorshaha waa igu jirteen, iminkana insha Allah waa isu imanaynaa. Ama dee reer gaar aanu idiin bixinoo meel joogo oo waa reer Sweden baanu, waa qoladii qabyaaladda taqaanay dee, ama reer qaran baanu idinku tirin doonaa. Dee intaas haddii canaa noqotayna iska raalli ahaada. Wax walba waxaan ku liqayaa sidaa u soo ajiibteen yeedhistan iyo inaa maanta dhantiin oo aydan kala maqnayn. Markaa u noqdo Hargeysa iyo halkaa lanoo doortay, runtii waa xil culus. Qurba jooggana gaar bay tahay inaan wakhti siino, oo waa ogeydeeno qofka qurba jooggahay markuu 6 wiig joogo isagoon waraaqi dowladda hoose uga dhammaanin ayuu odhan jiray, waar hebeloo qaboo iiga sii shaqeeyo, uu bixi jiray. Ilaa 8da habeennimaanu fadhinaa, maayarkaa fadhiyaa, ku-xigeenkaa fadhiyaa, xoghayahaa fadhiya, saddexdii saxeexba way kuu yaallaan. Laakiin annagu waxaanu jecelnahay war inaa wax soo tartaan dalkiinna. Intaa waxaan kale maanta haddii la yidhaha reer hebel iyo reer hebel bay sayaa, lacag baa lagu daraa, waxbaa la iska ururiyaa, soo ma? Cagaf baanu u baahannay, buug baa halkan looga baahanya, qofku inuu buug qaado oo laybareeriyada geeyu u baahan yahay. Insha Allah aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Haweenka sharafta lena aad iyo aad baan walaal idinku mahadnaqayaa. Dee waxaynu isku ognahay innagoo isku duuban iyo innagoo mid ah iyo idinkoo balintaa intaa isku noqotaan, bal tantuu ka ballaadhan qabtoo isu yimaada. Xusbigaaga iyo hawshiisu maalintay timaado waa gaar, laakiin danta guud haddaydaan ka midaysmin, tan gaarkee u baxdaana waa kusii kala baxaysaanu. Haddaba fiirso, ta gaarka ee imika idu isku urursanaysaan, reer Kulmiye noqo ama UCID noqo ama Wadan noqow, markaa meeshiina isla tagtaan waa kusii kala baxaysaan. Waxayna midaynayaa waa danta guud. Anigu meelaha nin baa wuxuu yidhi, ninkaas meelaha hadalka kuma fiicnee, malaa wuxuu ku fiican yahay xagga dambe iyo dadka aadka u shaqey. Waa runtii ma jecli mikrofoonada. Marka insha Allah waan yar taraaree, raalli ahaada. Walaal, waxaan idinka codsanayaa inaa isku duubnaataan. Isku duubni baynu wax ku qaban karnaa, inaa iska war haysaan walaalkaaga maanta dhibaataysan xaaladdiisa aad ka war hayso, ka geeridu ku timi aad ka war hayso, ka buka aad ka war hayso, ka yimi aad ka war hayso, ka tegaya aad ka war hayso. Waar idinkaa wax isu ah, iska daaya Somaliland. Adiga tallaagadaadii baa buuxda, shaqadaadii baa diyaara, gaadhigaagii baa diyaara. Kaa rafaadsan haddaad waxba tari karahayn oonad kaa waxba u qaban karahayn, adna waxba adiguna wax ma qabsan karaysid. Waar idinku horta wax noqda, marka hore Sweden wax noqda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, ee raalli ahaada, waan idinka mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanku aad buu u mahadsanyay, Yaasiin Cumar Cabdi. Waxaynu maraynaa gebagabadii. Waxaan ugu soo noqday mikrofoonkoonu codsanaynaa sidaa uu Yaasiin xildhibaanku sheegay, soo noqodkiisa waxaannu ballan qaadaynaa inaannu kulankan ka ballaadhan oo Somaliland oo dhan ah aynu iskugu keenno xildhibaanka. Idinkana waxaannu idinka codsanaynaa in aynu ka wada shaqaynay inteenna halkaa fadhidaa isku duubnida iyo isku soo dhowaynta midnimada Somaliland. Hani waxaan uga mahad celinayaa calankaa ay noo tilmaantay baa wax iskugu nay. Reer waxba iskuguma nihin, qabiil waxba iskuguma nihin. Yacnii haddii Somaliland hoos loo dhaafo wuxuu noqonayaa wax fool xun oo qadhaadh. Hadalkii waa laydinku badiyey, kubaddaa la daawanayaa. Waxaannu idinka mahad celinaynaa wakhtigiinna. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan midnimada iyo qarannimada iyo isu keenidda ummadda Somaliland. Waa mahad.